Buuq ayaa hareeyey hadalka waa hadal jeedin uu maanta madaxweynaha Soomaaliya ka hor sameynayay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu daah furayay kalfadhigooda toddobaad, iyadoo dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya uusan maanta ka hadlin arrimo badan oo la filayay in khudbadiisa uu kusoo qaato. Rijaal Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Buuq iyo sawaxan ayaa hareeyey qeybtii hore ee khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka jeedinayay furitaanka kala fadhiga xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha marka uu bilaabay khudbadda, durbo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa kala horyimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya buuq iyo sawaxan, iyagoo sheegay in madaxweynuhu uusan soo hadal qaadin qodobo muhiim ah oo ay doonayaan inuu halkaasi kaga hadlo. Hadal jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa istaagtay markii xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo weliba aqalka sare ay buuq ka dhex bilaabeen xarunta Villa Hargeysa.
Fariiso. Fadhiiso. Aaway habdhowrayaasha? Habdhowrayaasha labadaas xildhibaan banaanka la bixiyo. Habdhowrayaasha waxaan faraynaa labada xildhibaan banaanka inay bixiyaan. Hala bixiyo, hala bixiyo. Habdhowrayaasha xildhibaanadaas labadood hala bixiyo.
Ku-orinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qeybihii hore ee khudbadda kadib, guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ee labada aqal ayaa go'aansaday inay muhiim tahay in xildhibaanada goobta sawaxanka ka bilaabay in laga saaro, iyagoo habdhowraha baarlamaanka ku amray in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka banaanka looga saaro. Intaasi kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu sii watay khudbadiisii, inkastoo uusan ka hadlin qodobo muhiima oo laga filayay. Haddaba markii uu soo dhammaaday furitaanka kala fadhiga toddobaad ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee labada aqal, banaanka hore ee xarunta golaha shacabka waxaa warbaahinta kula hadlay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee aqalka sare iyo weliba golaha shacabka, iyagoo ku eedeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu iska indhatirayo xaaladda cakirin ee xilligan dalka uu ku jiro, oo ay qayb ka tahay inuusan ka hadlin xasuuqii ka dhacay deegaanka Gololey, arrimaha badda, waqtiga rasmiga ah ee doorashadu ay dhacayso. Inkastoo madaxweynuhu uu sheegay in doorashadu ay dhacayso, haddana ma sheegin waqtiga rasmiga ah iyo diyaargarowga ku aadan doorasho qof iyo cod ah oo madaxweynuhu goobta ka sheegay. Sidoo kale waxay sheegeen inay matalaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aysan fiirsan karin dhibaatooyinka haysta qeybo ka mid ah shacabka ku nool gobolada dalka iyo kuwa caasimadda intaba.
Maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah. Waxaa furmayey kalfadhigii toddobaad oo ah kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka labadiisa aqal oo muddaxileedkiisa uu dhammaanayo Nofembar sanadka haddaan ku jirna 2020. Waxaana ahayd khudbadii ugu dambeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dastuuriga ahayd uu u jeedinaya labada aqal, maadaama muddaxileedkooda uu sii dhammaanayo. Si loogu sugayay madaxweynaha inuu la imaado qorshe waddanka xaaladdu marayo, ayuu madaxweynaha wuxuu ka jeediyey meesha khudbad aan la jaan qaadi karin dalka, asagoon aan ka hadlin dhibaatooyinka taagan, asagoo aan ka hadlin amniga waddanka 4 sane la Joogay Al-Shabaab aan laga xoraynin, asagoo aan ka hadlin dadkii lagu laayay Shabeellada Dhexe ee la xasuuqay takhaatiirta ahaa, asagoo ka hadlin baddii ummadda Soomaaliyeed oo mar walba dib loo dhigayo oo hadalkeeda uuna soo qaadin, asagoo ka hadlin doorashada waddanka ka dhacaysa iyo dowlad goboleeda dowladda federaalka xiriirka ay leeyihiin, asagoona ka hadlin waa arrimihii dastuuriga ah loo igmaday ee xildhibaanada federaalka ah aqlabiyadooda meesha jooga wax yar mooyaane intooda badneed. Arrintaasi aad bay u dhibsadeen, waxayna ka hor imaadeen, waxayna muujiyeen dareenkooda ah in dhibaatada ka socota iyo ciidamada lagu daadguraynayo dowlad goboleedyada lagu xasuuqayo dadka.
Waxaa nasiib darro ah in maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in dalku dib ugu celiyo dagaalkii sokeeye sibirloogii uu ka jawaabi waaye, dhakhaatiirtii Soomaaliyeed oo la laayo inuu ka jawaabi waaye, baddii uu ka hadli waaye, baddii Soomaaliyeed oo ilaa maanta cid meel ku sheegta aysan jirin. Waxaa nasiib xumo ah dalka inuu ku socdo haadaan, ilaa haddana uu damac uu ka qabo in extension iyo rajo dambe uu damaciisa ku soo celiyo. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, kuma anfacdo arrintaa ayada ah. Waa nasiib darro, maanta dalkii dib buu u noqday. 16kii meeshuu joogay dib baad ugu celisay dalka intaa lasoo dhoodhoobaayey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya muddo 3 sano ah oo uu dalka soo hogaaminayay, waa markii ugu horreysay oo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay buuq iyo sawaxan ka sameeyaan xaruntii laga furayay kala fadhiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona labadii madaxweyne ee ka horreysay aysan dhacdadan qabsan xilliyada la furayo kala fadhiga marka laga reebo madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf.
Aada u mahadsan yahay waryaheena Rijaal Cabdi. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa warbixinteedii maalinlaha ah ee ay maanta soo saartay waxay uga hadashay xaalada cusub oo COVID-19 ah kaas oo dalka kusoo kordhay. Warbixinta wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ee maalinlaha ah ee looga hadlo xaaladaha la xiriira COVID-19 ayaa maanta wasaaraddu waxay sheegtay inay soo kordheen 85 xaaladood oo cusub, kuwaas oo ku kordhaya tirada dadka uu xanuunka coronavirus kula dhacay gudaha Soomaaliya. Warbixinta wasaaradda ayaa lagu sheegay in baaritaan la sameeyey 24kii saac ee lasoo dhaafay la helay 85 xaaladood oo cusub. Somaliland ayay wasaaraddu sheegtay in 85taasi 29 laga helay deegaanadeeda. Gobolka Banaadir ayaa 19 xaaladood laga helay, 17 Galmudug ayaa laga helay, 14 Jubbaland ayaa laga helay, Koonfur Galbeed 5 ayaa laga helay, halka Hirshabeelle 1 laga helay, taasoo wadarta guud ee dadka xanuunka laga helay saacadihii lasoo dhaafay ka dhigaysa 85 xaaladood. 58 ka mid 85taasi ayaa lab ama rag ah, halka 27 dhadig ama dumar ay yihiin. 13 xaaladood ayaa ama 13 qofood ayaa ka bogsooday xanuunkan, iyadoo saddex kalena ay u dhinteen. Guud ahaan tirada uu xanuunkan ku dhacay Soomaaliya ee wasaaraddu heshay waa 2289, halka dadka xanuunkan ka bogsooday ay wasaaraddu og tahay 431. Dhimashadu wasaaraddu ay og tahay waa 82 ruux. Ururada warbaahinta Soomaaliyeed ayaa cambaareeyay tallaabada warbaahinta madaxa bannaan loogu diiday ka qaybgalka kalfadhigii baarlamaanka ee maanta. Cali Xasan ayaa warbixin nooga diyaariyay.
Iyadoo maanta warbaahinta madaxa bannaan laga joojiyey tabinta kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu furay madaxweynaha dalka, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ururada u dooda xuquuqda saxafiyiinta iyo wariyaasha wardoonayaasha ah ee ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan qaarkood. Ururada SJS iyo Soma oo shir jaraa'id si wadajir ah u qabtay ayaa waxa ay sheegeen in arrintan ay qayb ka tahay caburinta lagu hayo warbaahinta iyo wariyaasha madaxa bannaan. Waxa ay sheegeen in madaxweynaha iyo baarlamaanka ay hareer mareen dastuurkii iyaga lagu soo doortay. Xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalle Axmed Muumin, ayaa waxa uu ugu baaqay warbaahinta iyo wariyaasha Soomaaliyeed inaysan baahin wararka furitaanka baarlamaanka ee maanta.
Mar haddii dastuurka lagu xadgudbayo oo saxaafadii laga mamnuucayo baarlamaanka, maxaan baarlamaanka ku tilmaami karnaa? Ma dastuurkuu ku timanayaa baarlamaanka mise mid uu ilaalinaya ayaan dhihi karnaa? Soo ma noqonayo baarlamaanka ee reerkii geedkii uu harsanayay hoosta ka jaraaya? Soo baarlamaanku ma noqonayo dastuurka isaga lagu dhisay ee uu ku yimid mid duminaya? Soo ma ah? Dhammaan arrimaha ku saabsan doorashooyinka waa in bannaanka lasoo dhigaa. Doorasho aanay saxaafadda goobjoog ka ahayn oo aanay ka qaybgelin ma noqon doonto doorasho xor iyo xalaal ah. Cid aamini doonto oo yeeli doontona ma leh. Doorasho saxaafadda loo hanjabayo cidna kuma kalsoonaan karto. Saxaafadda waxaan leeyahay, kulamada baarlamaanka ee noocan oo kale maanta oo kala dhacay yaanay ka bixin qalabkiina warbaahinta. Waxaan idinka codsanaya in arrintaas meel marisaan oo ka baarlamaanka iyo xildhibaanada waxa ay sheegayaan ee inta yar ee lasoo jarjaray marka laydiin soo diro inaad dhileyd ku qabataan oo aad tirtirtaan oo aad ka diidaan in ay dhex maraan xarumihiina warbaahinta.
Sidoo kale xogeyaha ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, ayaa dhankiisa sheegay.
Madaxweyne iyo gudoomiye guddoonka baarlamaanka intaba oo maanta u fadhiya shirka saxaafadda loo diida, waxaan rabaa inaan u sheego, haddii aad og tihiin iyo haddii aadan ogeyna, waxaa laga yaabaa inaad dalka dibadda uga maqneedeene, 30kii sane ugu dambeeyey, laga soo bilaabo 91-dii xilligii dowladdii milatariga ay dhacday wixii ka dambeeyey, saxaafadda Soomaaliyeed ee xurta ah waa xilliga ay asaasmeen, waana xilliga dalkan ay ku soo laabatay dimuquraadiyadda. Madaxweyne iyo guddoon baarlamaan, haddii aa ogtihiin iyo haddii kale, saxaafadda madaxa bannaan 30-kaa sano oo waddanka uu ku jiray kasoo kabanayay milatarigii, waxaa dalkan ku soo celiyey in 4 sano kasta doorasha ay ka dhacdo oo u ololeeyey dimuquraadiyaddaas waxay ahaayeen saxaafadda madaxa bannaan. Waa inaad ogaataan inaysan ahayn saxaafadda ama warbaahinta dowladdu ay leedahay oo afka dowladda ku hadasha, maxaa yeele maba jirinba. 2010-kii kadibaa la aasaasay saxaafadda afka dowladda ku hadasha, xilligii burburka ma jirin. Sidaa daraaddeed waa inaad ogaataan saxaafadda madaxa bannaan inay tahay tan dalkan inuu heerka maanta uu taagan yahay ka qayb qaata inay tahay saxaafadda madaxa bannaan, waa inay ogaataan.
Qaar ka mid ah wardoonayaasha Muqdisho ee iyagu kasoo hadla kalfadhiyada baarlamaanka ayaa waxa ay ka hadleen siday u arkaan in maanta loo diido tabinta wararka furitaanka kalfadhiga labada gole ee baarlamaanka.
Maantay wariyaasha Soomaaliyeed waxaan aad uga xunnahay in kalfadhiga ugu dambeeya baarlamaanka Soomaaliya uu furo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wariyaasha laga hor istaago si xogta dhabta ah ee kalfadhiga baarlamaanka ee furmaya, aqalka sare ee baarlamaanka ama golaha shacabka ee furmaya, si xogta rasmiga ah ay u ogaadaan bulshada Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed. Balse waxaad u moodaa dowladda Soomaaliya in iyadoo horey faafreeb, cagajuglayn iyo dhibaato ku haysay ay haddana gebi ahaan joojiso ama hor istaagto warbaahinta madaxa bannaan oo ay shacabku ku kalsoon yihiin.
Waxaa lagu waabariistay in furitaanka maanta kalfadhiga toddobaad oo ah midkii ugu dambeeyey golaha baarlamaanka xilligan aysan ka qaybgalahaynin warbaahinta gaarka ah, arrintaasoo dhabarjab ku noqotay wardoonayaashii saaka u diyaar garoobaya inay shaqadaasi soo qabtaan. Dabcan caburinta warbaahintu way kasii daraysaa marka loo eego xaaladda xilligan lagu jiro. Waxaa la xasuustaa kalfadhigan kii ka horeeyey lixaad wariyaashii tegay dhib badan inay ka mareen gelitaanka xaruntii ay ka socotay.
Warkaas habeene xoodii ka imaanaya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Kooxda G ama G20 ee ugu dhaqaalaha badan dunida iyo dalalka kale ee uu dhaqaalahoodu kobcayo ayaa ballan qaaday lacag ka badan 21 bilyan oo dollar oo lagula dagaalamayo cudurka COVID-19. Bayaanka ayaa lagu sheegay in xubnaha kooxda G20 iyo dalalka kale oo ay shirkooda ku casuumeen ay yaboohayaan lacagtan 21-ka bilyan oo ah mid wax loogaga qabanayo maalgelinta horumarinta caafimaadka dunida. Lacagtan ayaa lagu maalgelin doonaa dhanka baaritaanka, tallaalka, daaweynta, cilmi baarista la xiriirta cudurka safmarka ah ee COVID-19. Sidaasina waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay kooxda G20. Sacuudi Carabiya oo ah guddoomiyaha G20 ee sanadkan ayaa ballan qaaday lacag dhan 500 oo milyan oo dollar, taas oo lagu taageerayo dadaalada caalamiga ah ee lagula dagaalamayo COVID-19. Dad ka badan 300 waa dad ka badan 3,091,108 ayaa cudurka COVID-19, waa dad ka badan 391,108 Ayaa cudurka COVID-19 ugu geeriyooday dunida, iyadoo cudurkan soo ritay dad ka badan 6.68 milyan oo qof tan iyo markii uu cudurkani ku faafay dacallada dunida, taas oo cudurku markiisii hore uu kasoo bilowday gobolka Wuhan ee dalka Shiinaha dhammaadkii sanadkii tagay.